بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وهو إلهي الذي allihii weeye maraja albaxrayni labada badood allihii isku qasay wey. Haadaa midkan oo baxarka ah oo webiga loola jeedo cadbun mid macaan wey, kaasoo furaatun macaankiisu uu daran yahay oo aad u macaan badan. Wa haadaa baxarkan kalena milxun cusbow, milxigaasoo ujaajun ee dhanaan ah, aad dhanaan u ah. Wa jacala ilaahay wuxuu yeelay subxaanahu wa tacaala baynahumaa labadaas badood dhexdooda barsakhan ay xaajisan, wax u dhexeeya ayuu yeelay alle subxaanahu wa tacaala. Wa xijran teed ayuu yeelay, wax teedoo kale celinaya, xijrigaasoo maxjuuran ee la teeday oo meesha lagu celinayo oon isu gudbi karin. Aayadihii kowniga ahaa ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybo ka mid ah oo aayaddan ilaahay inoogu sheegi. Aayadaha kowniga ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay waxaa ka mid ah ilaahay awooddiisa labada badood allihii isku qasay. Marka marjigan laba macnoba culimmada mufasiriintu way ku fasiraan, in marjiga loola jeedo bimacna alkhald, oo macnaha aayaddu markaa wuxuu noqon wa huwa ilaahay alladii allihii weeye maraja bimacnaa khalada isku qasay albaxrayn, ama marjiga in loola jeedo bimacnaa ajraa wuu socodsiiyey oo waa dureersiiyey. Wa huwa ilaahay alladii allihii weeye maraja dureeriyey albaxrayni labada badood, labada badood dureeriyey. Oo labada badood badna waxaa loola jeedaa baddan caadiga ah oo dhanaanka ah, baddan kalena ulajeedada laga leeyahay waa webiyaasha, webiyaasha macaanka ah way kuwa loola jeedo baxarka labaad. Macnahaasa Imaamu Alqurdubi kitaabkiisa tafsiirka ah ayuu isagu ku sheegay maraja in loola jeedo bimacnaa ajraa, wuu socodsiiyey, ee hadda aan loola jeedin khaldi xaqiiqi ah oo yacni webigii iyo baddii inay xaqiiqa ay isku qasan yihiin aan loola jeedin, laakiin loola jeedo ilaahay laba badeeduu abuuray, oo badna loola jeedo midda dhanaan, baddan kalena loola jeedo webigan macaan. Haadaa midkan baxarkan oo webiga loola jeedo cadbun mid macaan wey, kaasoo furaatun macaankiisu uu daran yahay. Waa webigii ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Webigii biyihiisii waa biyo, biyahan baddana waa biyo, midna wuxuu ka dhigay mid macaan, midna alle wuxuu ka dhigay mid dhanaan ah. Wa haadaa kanna milxun cusbo wey, milxigaasoo ujaajun ee dhanaan ah, aad dhanaan u ah. Waa baddan caadiga ah ee dhanaan, midna ilaahay wuxuu ka dhigay baddaas dhanaanka badan oon la cabi karin oo bini aadamkii uusan ku isticmaali karin. Kan kale webigana ilaahay wuxuu ka dhigay biyo macaan oo bini aadamkii ay cabi karaan. Wixii muuqaalka markaad fiirisid waa biyo iyo biyo, laakiin waxa kala duway oo kala leexiyey waa ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Wa jacala ilaahay wuxuu yeelay baynahumaa labadaas badood dhexdooda oo baddii dhanaanayd iyo webiga loola jeedo barsakhan ay xaajisan, shay kala celinaya ayuu yeelay. Yacni shay kala celinaya ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, lacalla haddii webigii iyo baddii xataa ay deris noqdaan oo labadoodii ay isku dheganaadaan, suurtagal ma aha in baddani biyaha intay soo qasto webigii dhammaa uu isku beddelo dhanaan. Waxaan kaloon suurtogelaynin webigii intuu baddii ku darsoomo baddii ay isku beddesho macaan. Yaa kala celinaya? Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika fii bacdi albilaad waxaa la arkay magaalooyinka qaarkood iyo waddamada qaarkood baddii iyo webigii oo deris ah oo isku dheggan, maca daalika haddana aysan isku qasmaynin, oo biyihii baddii intay soo tagaan biyihii webigii ay qasaan, webigii uusan dhanaan isku wada beddelayn, biyihii webigaana isaguna intuu soo tego uusan awood u yeelanaynin baddii intuu ku qasmo baddii ay macaan isku beddesho. Ilaaha kala celinayo subxaanahu wa tacaala.
Wa jacala Ilaahay baynahumaa labadaas badood dhexdooda wuxuu yeelay barsakhan ayuu yeelay, xaajizan mid kala celiya, wa xijran teed ayuu yeelay, teedkaasoo maxjuuran ee la teeday oo la celinaayo. Waa iska tawkiid macnihii hore lasoo sheegay unbaa haddana lasii adkeeyey. Mid midka kale ku qasmi kara ee awood u yeelan kara midka kale sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa inuu bedelo, mid awood u yeelan kara ma ahan. Ilaaha sidaa subxaanahu wa tacaala wax u kala maamulay, Ilaaha sidaa wax u kala ilaalinayo subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay aladii allihii woy khalaqa abuuray min almaa'i dhibacda biyaha ah basharan qof bini aadama ka abuuray. Aayadaha kowniga ahee Ilaahay awooddiisana tusinaya waxaa ka mid ah dhibac biyahu Ilaahay wuxuu ka soo saaray oo uu ka abuuray qof bini aadam oo talinaaya, hadlaaya, fikiraaya ayuu Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa dhibac biyo ah. Waxaad bal adigu ku fikirtaa oo isdhinac dhigtaa dhibacdan biyaha ah itaalyarideeda iyo adiga itaalka Ilaahay uu ku siiyey, isdhinac dhig. Waxaad ogaanay kuu soo baxaya Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Dhibacdaa biyaha haddii marada qofka uu ka gaaro uu iska mayraayo oo uu ka ashashaayo oo tabarteedu intaa ay la eg tahay, iyo adigoo talinaayo muuqaalkaas lahoo maskaxdaa Ilaahay uu ku yeelay subxaanahu wa tacaala. Dhibacdaas yacni biyaha ah ayuu Ilaahay wuxuu kaa soo saaray adigoo sidaa u fikiraayo u talinayo. Waa Ilahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay aladii allihii woy khalaqa abuuray min almaa'i dhibac biyo ah basharan qof bini aadama ka abuuray. Fa jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay hu qofkaas bini aadamka ah nasaban ay daa nasabin, mid nasab abtiris u saaxiib ah ayuu Ilaahay qofkii ka dhigay. Wa sihran wadaa sihrin, xidid mid u saaxiibana Ilaahay wuu ka dhigay qofkii bini aadamka ahaa. Cajaa'ibta kale waxaa ka mid ah bini aadamku markuu Ilaahay abuuray dhibacdaa biyaha uu ka abuuray qof talinaya Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Haddana qofkii bini aadamka wuxuu u sameeyey nasab iyo sihri ayuu Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Nasabka waxa weeye yacni qofkii bini aadamka ahay waa abtirsana, dhibacdii biyaha ahayd oo bini aadam isku beddeshay, bini aadamka haddana wuxuu yeeshay dad uu xiriir la leeyahay oo uu ku abtirsanayo aabbayaashiis iyo awowayaashiis. Isagana haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaad uu u yeelo, asna sidoo kale loogu soo abtirsana. Waa dhibacdii biyaheedoo yacni marna iyadii abtirsanaysa oo qabiil dhan yacni ay ku abtirsanayaan, qabiil dhanaa kugu abtirsanaya haddii Ilaahay uu ku gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala farcaaga heelkaa uu gaarsiiyo. Adigiiyo abtirsanayo waxaa laga yaabaa awoowo hal dhibacoo biyaha Ilaahay uu ka abuuray subxaanahu wa tacaala qabiil dhan inay ku abtirsanayaan. Waa Ilahay awooddii subxaanahu wa tacaala. Wa sihran uu Ilaahay ka yeelay wadaa sihrin xidid mid u saaxiiba. Oo xididka waxaa weeye dhibacdii biyo ahayd qof bini aadamay noqotay, bini aadam markay noqotay daday la xididay. Waa markii yacni xididka waxaa loola jeedaa wuu guursaday, haweentii uu qabay dadka ka soo jeedaa waxaa la yidhaha ashaar, ashaaraa la yidhaha, waa dad xididkaaga ah. Dhibacdii biyaha intaas Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala. Dhibacdii biyaha waxay noqotay dhibac biyaha oo abtirsanaysa, iyadii mar lagu abtirsanaayo, mar maaragtay xidid yeelatay, saasay isu beddesho Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Wa kaana rabbuka, rabbigaa wuxuu ahaaday qadiiran, alla awood leh. Intaasaa Ilaahay awooddiisa ka badan ay suurto gelin kartaa. Iyadoo aayadahaasi kowniga ay jiraan, haddana dadkii madaxadaygoodii sidanay sameeyeen. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, wayacbuduuna waxay caabudayaan, iyadoo aayadahaas kowniga ay jiraan, min duunillaahi Ilaahay ka sokow maa shay ay caabudayaan, shaygaasoo laa yanfacuhum iyagii aan anfacayno, waxba aan ku taraynin. Hadday cibaadadooda iska dhaafaan wax nafciya yacni aan ku samayn kara, hadday caabudaanna cibaadadoodii wax nafci aysan ka helaynin. Walaa yaduruhum aanna iyagii dhibayninoo hadday cibaadadooda ka tagaan wax dhibaato aan u geysan karin. Maxaa yeelay sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ah ayaa waxaa lagu yaqaanaa markii Ilaahay markaad caabuddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo jannadiisu kugu anfacaa. Cibaadadiisa haddii aad ka tagtana Ilaahay wuu ku ciqaabaa, wuxuu kugu ciqaabaa cadaabkiisa iyo naartiisa iyo caradiisa. Kuwaani marka sifaadkaas ma lahan, waxaanay caabudayaan wax tilmaamahaas lama ahanoo haddii la caabudana wax ajir iyo rido iyo wax keeni kara ma ahan, waa dhagax meel iska taagan. Haddii cibaadadooda layska daayana wax dhibaataahoo lagala kulmayo ma laha. Wa kaana alkaafiru, ruuxa kaafirka ah ee gaalka ahi wuxuu ahaaday calaa rabbihi, rabbigii dushiisa, dahiiran, Rabbigii dushiisa mid ugu kaalmeeyey, lishaydaani shaydaanka uga kaalmeeyey. Yacni ulajeedada maxaa weeye? Qofkii jisaaray ee gaalka noqday ee Ilaahay ku kufriyey subxaanahu wa tacaala wuxuu gacan siiyey shaydaan. Shaydaanuu gacan siiyey amarkii Ilaahay oo la rabay in la qaato, shaydaanuu ku gacan siiyey baadilkiisa inuu qaato. Ilahayna waa ka tegey, Ilahayna waa ka tegey. Marka jisaarid heerkaasay la egtahay uu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Rabbiyuu ka tegey, shaydaanna waa saaciday. Wamaa arsalnaaka kuma soo dirin nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ilaa mubashiran mid bishaaraynaya xaala tahay mahane qofkii ku rumeeya aad janno ugu bishaaraynaysid, wa nadiiran xaalaa tahay ruux digaya maahanoo naar uga digaya qofkii ku beeniya, taasaanu kuu soo dirnay. Qul waxaa tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, maa as'alukum anigu idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi addiini waalislaam, diintan iyo islaamkan gaarsiinteeda, min ajrin wax ajir ah oo mushaar ah idinku weydiisan maayo, ilaa man ruux maahane, ruuxaasoo shaa'a isagu doonay an yattakhida inuu samaysto ilaa rabbihi xagga rabbigii sabiilan jid inuu ka samaysto doonay mooye. Aayaddaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Ilaahay wuxuu ku leeyahay qoladan ku beenisay waxaad ku tidhaahaa diintan anigu aan idin gaarsiinayo wax ujraa idinkagama rabo. Wa ficlana nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi sidaasuu ahayo, cidna waxba kama qaadan jirin diintaa uu faafinaayo. Yacni waxbaan idiin sheegaya intaa isiiya oo intaasoo ciwada igu siiya ma dhehaynin nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ilaa man shaa'a istitnahan waa istithnaa muttasil ama waa istithnaa munfasil. Haddii aan idhaho istitnuhu waa muttasil, macnihiisu wuxuu noqon maa as'alukum calayhi min ajrin idin weydiisan maayo ilaa man ruux maahane, oo markaas wuxuu ku jinsi noqonaya min ajrinta. Ilaa man ruux maahane, ruuxaasoo shaa'a doonay an yattakhida inuu samaysto ilaa Rabbii xagga rabbigii sabiilan jid inuu ka samaysto doonay, oo macnuhu markaa wuxuu noqon anigu ajir idin weydiisan maayo, laakiin qofkii raba Ilaahay jidkiisa inuu maro oo Ilaahay ridihiisa raadiya kaasaaba ajir ii ahow. Rumaynta Ilaahay la rumeeyaaba ajir ii ah aniga. Ujradaydii iyo farxaddaydii waa markaad Ilaahay rumaysaan oo Ilaahay jidkiisa aad martaan, taasaaba ajir aniga ii ah, farxaddaydii waaba midaasba. Waa istitnaha markaan nidhaaho waa istithnaa muttasil. Ilaa man shaa haddaan idhaaho waa munfasil istitnuhuna, ilaa laakiin man ruuxii ruuxaasoo shaa'a doona an yattakhida ilaa rabbihi xagga rabbigii sabiilan jid wanaagsan inuu ka samaysto doona, falaa amnacuhu anigu markaa u diidi maayo. Oo markaa macnuhu muxuu noqon qofkii hanti bixinaaya jidka Ilaahay hanti ku bixinaya, oo markii khayrka loogu yeero sakadii, jihaadkii, sadaqaadkii, markii khayraadka loogu yeero wax bixinaya, kaas loo diidi maayo. Laakiin wax anigu aan ku khasbaayo oon weydiisanaayo ma jiraan. Wa tawakal tala saaro nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi cala alxayi allihii noolaa dushiisa tala saaro, alladii allahaasoo laa yamuutu aan dhimanaynin. Haddii cadowgaagu bato, hadday kaa soo hor jeestaan, hadday xaqii kaa qaadan waayaan, Rabbigaa a kugu filan, Rabbigaa tala saaro. Wasabbix tasbiixso bixamdihi Ilaahay mahadcelintiisii xaal aad ku dheehan tahay. Tasbiixda iyo xamdiga Ilaahay daldal, maxaa yeelay qofka caabidka ah ee diinta faafinaya awooddiisa waxa weeye waa altawakul wa tadarucu ila Allah. Awoodda ugu weyn oo uu kula dagaalamayo cadowgiisa waxa weeye waa tawakulka iyo cibaadadaas. Tawakulkaas iyo cibaadadaas eegaa baabi'inaya wax walbaoo qofka caqabaad oo ka hor yimaada, dikrigaas Ilaahay iyo tawakulkaas ayaa baabi'inaya caqabaad walba ee qofka muuminka ka hor yimaada. Wa kafaa bihi Ilaahayaa ku filan subxaanahu wa tacaala bidunuubi cibaadihi addoommadiisa dunuubtooda khabiiran xaal uu yahay mid xog ogaal ku ah. Jaar majruurka bidunuubi wuxuu ku tacalluqi khabiiran, khabiiran xaal uu yahay Ilaahay mid xog ogaal ku ah bidunuubi cibaadihi addoommadiisa dunuubtooda xog ogaal ku ah. Alladii huwa Ilaahay alladii allihii wuu khalaqa asamaawaati samaawaadka abuuray, waalarda ardadiina abuuray, waa aayadihii kowniga ahaa Ilaahay awooddiisana baraayay subxaanahu wa tacaala.
Wamaa ayoladii kiina abuuray baynahumaa samaawaadkaas iyo ardadaas wixii u dhexeeyo makhluuqaad ee cajaa'ibana abuuray, fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Ifkaasoo dhan samaawaadkaas iyo ardadaas iyo waxa u dhexeeyoo dhan Ilaahay wuxuu ku abuuray 6 maalmood. Ulajeeddaduna ma aha yacni inuu Ilaahay wakhtigaa u baahnaa, wakhtigaas inuu u baahnaa loolama jeedee, waa dareensiin annaga nala dareensiinayo arrimaha si tadriiji ah oo tartiib ah in loo qabto. Laakiin Ilaahay awooddiisa ilbiriqsi iyo wax ka yar ayuu ku samayn karaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxa weeye umuurta si tadriijiya in loo sameeyo ayaa Ilaahayna bari subxaanahu wa tacaala. Humma markaa kabacdi istawaa Ilaahay wuu saro maray cala alcarshi, carshigii ayuu Ilaahay ka saro maray istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi. Saramariddan waa saramarid waxaa loola jeedaa Ilaahay u habboon subxaanahu wa tacaala, laakiin ma aha istiwaa'u almakaan waaljiha waistiwaa daati loolama jeedo. Yacni jihuu Ilaahay leeyahay iyo makaanuu leeyahay iyo daatadiisaa carshi joogta iyo waxaasoo dhan waa khuraafadii karaamiyada, karaamiyada khuraafadoodii wey. Laakiin caqiidada saxda waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uusan lahayn wax jihana aan loo nisbayn karin, makaanna aan loo nisbayn karin. In badanna waan ku celcelinay hadalka waan soo qaadanay. Alraxmaanu icraabaad fara badana kugu bannaan inaan ka bedelno damiirka mustatirka ah oo istawaa ku asturan. Humma istawaa huwa, Ilaahay wuxuu ka sara maray cala alcarshi. Alraxmaanu yaa ka sara maray carshiga, Allah raxmaanka ah. Waxaa kaloo kuu bannaan khabarun limubtadain maxduuf. Humma istawaa cala alcarshi wa huwa araxmaanu, Ilaahay waa allihii raxmaanka ahaa. Fas'al weydii bihi allahaas weydii, yacni waxaa loola jeedaa bisifaatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa wixii laa'iq u ah u habboon waxaad weydiisaa khabiiran ruux xog ogaal ku ah. Ilaahay wax ruux yaqaana oo xog ogaal ku ah, khabiirka waa Ilaahay naftiisa subxaanahu wa tacala, Ilahay aa loola jeedaa. Markaad doonayso Ilaahay inaad barato, Ilaahay isaga uunbaa iskaa bari kara, isagaa iskaa bari kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqlina ma keeni karo, bini aadamka afkaartiisuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma keeni karto. Ilaahay wuxuu isagu noo sheego uunbaa Ilaahay lagu sifayn karaa subxaanahu wa tacaala. Wa idaa wakhtigii qiila lahum, kuwan mujrimiinta haddii lagu yidhaaho usjuduu liraxmaani, Allaha raxmaankaa u sujuuda oo Ilaahay caabuda markii la yidhaaho, qaaluu waxay yidhaahaan wamaa maxaybaa alraxmaanu raxmaan uu yahay. Madax adayg iyo cinaad iyo kibir inta ay ka gaareen iyo jahli, Ilaahay dhanba ma yaqaanaan, Ilaahay dhanba ma yaqaanaan. Waxay leeyihiin muxuu yahay raxmaan? Waxay dhihi jireen raxmaanulyamaama miyaa loola jeedaa raxmaanka la sheegaya ha loo sujuuda la leeyahay. Raxmaanulyamaamuhu waa Musaylimatulkadaab ay dhihi jireen. Raxmaanulyamaama Musaylimatulkadaab ayay waxay dhihi jireen gaaladu raxmaanulyamaama. Marka waxay leeyihin raxmaanka naloo sheegayo caabuda iyo u sujuuda nala leeyahay makaasaa loola jeedaa, saasay dhihi jireen jahligoodii. Waxay leeyihiin anasjudu ma sujuudaynaa limaa ayoladii kii miyaan u sujuudaynaa ta'murunaa aadna amraysid, oo waxa kastoodna amarto ma iska qaadanaynaa, xataa waxaanan garanayn haddaadna tiraa u sujuuda ma isaga sujuudaynaa. Waa jahligooda. Wazaada qowlkaas, qowlkaas oo ah Ilaahay u sujuuda, Allah raxmaanka u sujuuda, hum iyaga wuxuu u siyaadiyaaba nufuuran, dididuu u siyaadiyaa, waaba sii didaanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka qalbigiisu wanaagsan yahay markii loo sheego Ilaahay la xasuusiyo wuu soo dhowaadaa, qalbigiisaa Ilaahay sii jeclaada, qalbigiisaa ku xasila. Nimankan waxaa weeye wuxuuba u sii siyaadiyaa nufuur hadalkaa markii la wacyigeliyo Ilaahay la xasuusiyo subxaanahu wa tacaala, waxay ka sii qaadayaan qallafsanaan iyo qalbi qallayl iyo inay sii fogaadaanba, inay sii fogaadaan ay ka sii qaadaan. Maxaa yeelay dhibka jira waxaa weeye waa marad qalbi ah, qalbigiiyaa maradulkufri waannifaaq uga jiraahoo diin jacayl iyo marka horeba u dhegaysan maayaan hadalka, diin jacayl uma dhegaysanayaane maradulkufri wanifaaqa ka buuxa, saas awgeed kuma nafcinayaan qur'aankii marka lagu dul aqriyo. Tabaaraka aladii allihii ayaa khayrkiisu farabatay, jacala yeelay fi samaa'i samadan dhexdeeda buruujan, waa jamcu burjin, burjiyaal fara badan, 12-ka burjiyaa loola jeedaa.
12-kaa burji allihii cirka dhexdiisa yeelay ayaa khayrkiisu farabatay. Yacni buruujka waa meelo alkawaakib asayaara, kawaakibta loo yaqaan burjiyaal ay qaabilaan. 12-kaas burji waxay isugu xigxigaan saddex saddex, saddex saddex ay isku saaran yihiin. Yacni waa afar meelood oo min saddexa. 12-ka burji saasay u qaybsamayaan. Marka qoraxdan iyo dayaxa iyo kawaakibu sayaara waxay qaabilaan halkii fasalba saddex burjiyay qaabilayaan. Yacni way qaabilayaan marka la leeyahay ama waa la degan yihiin lagu leeyahay, macnuhu ma aha qoraxdu intay sikato saddexdii burji inay dhexda ka degayso ma aha. Waxay samaynaya yacni muqaabala iyo musaamatay samaynoo way ku beegmi meeshii dhinacan ay ka xigtay way soo soconay, saddexdan burjiyo isku xiga ay ku aadanta. Qoraxdii haddii saddexdan burjiyo isku xiga ay sidaa ugu aadanaato, waxaa khasaba marka fasalkii isbeddel inuu ku yimaado. Hadduu ewel kulayl lagu jiray qabow waa imaanaya, haddii qabow lagu jirana waxaa imaanaya kulayl, haddii lagu jiray yacni abaar lagu jiray waxaa imaanaya xilligii gugiyaa dhalanaya, haddii dayr lagu jiray dayrtiyaa baaba'aysa soconaysa. Isbeddelka adduunka mar walba wuxuu ku xiran yahay kawaakibtaas loo yaqaan alkawaakib asayaara, musaamatada ay la yeelanayaan buruujtan 12-ka ah oo isugu xiga saddex saddex, saddexba maray la degayaan. Saddexdan markay la degaan adduunka isbeddelaa imaanaya. Laakiin isbeddelkaas markuu imaanayo ma aha isbeddel dabeecadooda xidigahan ay ku keenayaan ama burjigu dabeecadiisa uu ku keenayo, waa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa. Laakiin wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey asbaab. Iyagu waxay u yihiin sabab ay u yihiin isbedelada ka dhacaaya ifkan iyo adduunka ka dhacaya, ama kulaylkii, qabowgii, gugii, dayrtii, xagaygii, waxyaalahaas isbedelayoo dhan waa mar markaas ay guurayaan kawaakibu sayaara oo ay qaabilayaan burjiyaalkii ay ka soo wareegayaan. Burjigii ewel ay la deganaayeen ay ka soo wareegeen, saddex burji oo kale ay qaabileen. Saddexdaa burji markay qaabilaan isbeddelaa ka dhacaya, marka cimiladii waa isbedele. Haddii gugii ahaa aaranaa imaanaya, yani waxaa gugii hadduu ahaa dayraa imaanaysa, dayr hadday ahayd haddana waxaa loo bixi xilli jiilaala loo bixi. Mar walbaba isbeddelku wuxuu markaan aragno wax isbedelay waa burjigiiyo kawaakibu sayaara ay ka sikadeen oo qayb kale ay aadeen. Markaa oo Ilahay awooddiisa waxaa kale celcelinaya subxaanahu wa tacaala. Tabaaraka aladii allihii ayaa khayrkiisu farabatay, jacala yeelay fi samaa'i samadan dhexdeeda buruujan burjiyaalo yeelay, wa jacala yeelay fiihaa samada dhexdeeda siraajan iftiin yeelay, waa qoraxdaa loola jeedaa, wa qamaran dayaxna yeelay, dayaxaasoo muniiran ee wax iftiimiya. Ilaaha ifkaas sidaa u maamulaya subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay aladii allihii wey jacala alleyla waannahaara habeenkiiyo maalintii ka yeelay khilfatan isweydaar, wax isdhaafdhaafaya, yacni yadhabu haada wayajii'u haada, kanaa tegaaya kana waa imaana. Allah sidaas wax isku weydaarinaya, wax isku dhaadhaafinaya waa Ilaahay awooddii subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay aladii allihii wey jacala alleyla waannahaara habeenkii maalinta ka yeelay khilfatan isweydaar ka yeelay, wax isweydaaraya o isbedelaya, kana imaanaya kana waa tegaa meeshuu ka bixi, waa isdhaafdhaafayaan. Liman ruuxuuna Ilaahay uga yeelay isweydaarka habeenkii maalinta isweydaaraya isdhaafdhaafaya, ruuxaasoo araada doonay an yadakara inuu waana qaato, ama an yadakara inuu xasuusto, inuu xasuusto. Yacni maxaa loola jeedaa? Qofkan yacni habeenkii camalkii uu ku samayn lahaa habeenkii wuu halmaamay, wadaa'iftii ama shaqooyinkii ama camalkii habeenka uu ku samayn jiray wuu halmaamay. Hadduu halmaamay camalkii wuxuu ku samaysanaa maalintii isweydaar oo habeenkii beddelaysa oo imaanaysa, maalintii camalkii ku samaysanaa. Ruuxii waa xasuusanaa wixii habeenkii ka tegey, acmaashii habeenka ku dhaaftay maalintii uu samaynaa. Haddii maalintii camalkii uu samayn jiray maalintii ay go'do oo ay dhammaatana habeenkii uu ku samaynaa camalkii, waa ka faa'iidaysanaa. Yani waqtigiisa mar walbaba, waqtigiisa mar walba waxbuu xasuusanaa oo habeenkii wadiifo ama shaqo uu qaban jiray ha noqdo shaqo adduunya ama mid aakhira ha noqoto, hadduu rabo maalintii ku samaysan karaa, maalintii ku samaysan, maalintii wixii ka tegana habeenkii haddana ku samaysan. Ruuxa sidaas waqtiyada u ilaashanaya ayaan uga yeelnay xikmad isweydaarka habeenka iyo maalinta ay isweydaarayaan, isdhaafdhaafayaan. Ow amase araada doonay shukuuran mahadcelin doonay, ama ilaahayba uga mahad, asagoo waxba ma halmaamine, wuxuu camal mid ku halmaamay ma jiree, ilaahayba uga shukrinaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isbeddelkan samaynaya Marba nooc adduunkii ka dhigaayo, mar qabow inoo keenaayo, mar kulayl inoo keenaayo, Allahaasuu ku shukrinaa subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.